Dadaalka macallimiinteenu ay ku jiraan waa dadaal Ilaahay bay nii og. Ha daalina, ha niyad jabina, kor baad u soconaysaan Ilaahay idankii. Mujtamac wanaagsan baad adduunka ku beeraysaan. Ninka Ilaahay diinkiisa dadka baraya khayr buu adduunka ku beerayaa.
Dufcaddii 14aad ayaa ka qalin jabisay Mu'asasatul Caaisha ee magaalada Boorama. Tira gaadhaysa 121 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, oo 10 ka mid ay qaateen ijaasada Qur'aanka Kariimka iyo mutuunta, ayaa xaflad si heersaraa loo soo agaasimay loogu qabtay Hotel Show, waxaana kala soo qayb galay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, badiba culimada gobolka Awdal, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, waalidiin, mas'uuliyiinta shirkadaha Telesom, Dahabshiil, Amal Banki, xogayaha gobolka Awdal iyo marti sharaf kale. Waxaa xusid mudan in ardayda ka qalin jabinaya marka laga reebo Boorama ay ka kala yimaadeen deegaanada Somaliland, wadannada Jabuuti, Itoobiya, Norway, England, Denmark iyo Ameerika. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a maamulka Mu'asasatul Caaisha, Nuux Maxamed Yuusuf, iyo xubno ka mid a ardayda.
Mumayasaadka ay leedahay dafcadani ay kaga duwan tahay dafcaadkii hore waxaa ka mid a xagga cadadka, oo ardayda maanta takharujaysa ay yihiin arday 121 arday ah wey. Waxaa kaley kaga duwan yihiin, maxaan idhahdaa, ardaydii hore ama dafcaadkii hore ee baxayay inay ardaydani la gaar yihiin arday maanta ku jirta takharujaysa. Ardayda takharuja waxaa ka mid ah arday la ijaasayn doono oo Ilaahay fadligii macallinkeennii, muqrigeennii, qaarigeennu iyo culimmadeennu ay ka maqhraati noqon doonaan inay macallimiintu ay ijaasayn doonaan haddii Ilaahay dhaho. Markaan eegnay say qur-aanka u hayaan iyo suu tajwiidkoogu yahay iyo say u dhisan yihiin, macallimiintu markay ka tashadeen 10-kaa ninbay ijaasadii aada noo ogolaateedna siisay aan anaguna ogolaanay. Waxaan markaa idiin ijaasaynay ijaasadii macallinku uu noo ijaaseeyey, anoo ku hadlay afka macallimiinta, ijaasadii uu ka qaaday quraadii ku horreysay uu sheekhu ay ka mid yihiin fadiilata Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi wa waalidihi Cali Suufi raximahu llahu tacaala. Taasay kasii qaadeen culimmadii ku horreysay ilaa lagala gaadho midba mid sidii looga qaadayey taabicigii weynaa ee Cabdiraxmaan Assulami, lagala gaadho ilaa Zayd ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa Jibriil calayhi salaam, ilaa rabbulcizati jala jalaaluhu. Allahu akbar. Markaa waxaad u qiimo quuluu maa shaa Allah.
Macallimiinta waktiga iyo juhdiga dheeraadkana soo geliyey, gacantana soo hayay intaasoo dhan. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa haddaanu nahay ardadii marti sharafta iyaduna baaqi loo diray si dhaganugeylah u qaadatay ee kasoo qayb gashay.
ربك؟
ربي الله الذي رباني.
من نبيك؟
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
ما دينك؟
ديني الإسلام.
لماذا خلقنا الله تعالى وما الدليل؟
لعبادته وحده، والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas'uuliyiintii kala soo qayb galay oo hambalyo iyo bogaadin la wadaagay maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta.
Ilaahay kitaabkan qur-aankaa dadna cirkuu ku geynaya, dadna Ilaahay dhulkuu ku geynaya. Haddaan kitaabka qur-aankaa dhaqan gelino oon tarbiyadii islaamka usoo laabanno oon sideedii ugu camal falno, dad nuucan aan soo saaraynaa, dad nuucaay oo kale ah ayaa inoo soo baxaya. Waxaan ogahay inay dhul haystaan aada u weyn, dhul weyn bay haystaan oo aada u ballaadhan. Muddo dhowr sano ah ama ka badanba bay gacanta ku hayaan, may helin dhismihii lagu dhisi lahaa, may helin. Waxaan leeyahay laga qayb galo oo shirkadaha waaweyn ee Telesom, Dahabshiil, ee bangiyada ha ka qayb galaan, bulshada waxa lagu yeesho. Tujaarta waaweyn ee gobolka ka soo jeeda iyo cid kasta oo markaa ay maqlayso oo dal iyo dibad intaba jooga, waxa weeye waxaan leeyahay la iska rab taago. Markaskan wuxuu u baahan yahay meel weyn oo loo dhiso u baahan yahay, oo ardayda waxay ku bartaan, meelo lagu xereeyo u baahan yahay.
Culumta aan qur'aanka ahayn ee maadiyaadka la xidhiidha, culumta xirfada la xidhiidha, sida adduunka wax loogu cuno, haddii aynu aada u weyneyno oo qur'aanka aynu yaraysanno, meel gaadhi mayno.
Qur-aanka ha la weyneeyo.
Markaa wakhtiga nagama dhicin baan leeyahay. Qur-aankuna waa wax Ilaahay lagu dhowaado, dikriga ugu fiican inaan Ilaahay ugu dhowaano, sida ugu fiican iyo carabka ugu fiican iyo tajwiidka leh inaanu ku baranno.
Qofka qur-aanka xifdiya ee xaafidka ku ah, wuxuu rasuulku yidhi waa maca safarati alkiraami albarara. Dee haddii lagu arko adoo camalkii khayrka ahaa ka leexday, gabadhi iyadoo xijaabkii fudaydisay oo xaydxaydanaysa suuqa lagu arko, khasaara markaa imanaya. Waxaa kaa naxaya macallimiintii kugu soo daalay, waalidkii ku farxay, xafladda intaa ku hareera joogto oo dhan waa lagaa naxaya. Markaa farxaddaasi naxdina ka dambaysiin.
War qur-aanka la tadaburo. Qur-aanka waxa weeye xaafid alqur'aan, habeenka qaybtaada qaado, soo jeed. Qur-aanka waxa xifdiya oo xifdigiisu uunan ka baxsan, shuu sheekhu inoogu sheegay, waa dadka habeenkii qur-aanka la noole ku tukada.
Horta dadaalka macallimiinteenu ay ku jiraan waa dadaal Ilaahay bay nii og. Ha daalina, ha niyad jabina, kor baad u soconaysaan Ilaahay idankii. Mujtamac wanaagsan baad adduunka ku beeraysaan. Ninka Ilaahay diinkiisa dadka baraya khayr buu adduunka ku beerayaa. Dadka dalkan iyo dadkiisa u hadhi doonana waa dadka diinta xambaarsan weeyaan. Waalcaaqibatu litaqwa, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheego, cidhibta dambe ee wanaagsan dadka Ilaahay ka baqa unbaa yeelan doona baa la yidhi.
Saddexdaa arday waxay ka jawaabeen su-aashii aan isweydiinayna tiimka halkan fadhiya siday wax u barteen. Saddexdaa arday baa naga qanciyey. Marka aad baad u mahadsantihiin raggii macallimiintii ee saddexdaa soo kiciyey ee na tusay midhaha ay soo saareen.
Waxaan rajaynayaa culimada soo baxaysa waad samayn kartaane in mararka firaaqada aad haysataan 3 saacadood, 4 saacadood, weliba maalmaha markaan salaada jimcaha tukanno, in reeraheenna iyo buuraha reeraha wada degane lasoo maro. Waxaad arkaysaa nin kule salaada markaad ma tukataa ku tidhaahdo, anigu haa markaan haleelo waan tukadaa, jimcayaasha ma tagtaa hadday tuula kuu dhowdahay, haa ku odhanaya. Ruuxii dumar ahaa baad arkaysa ariga la joogta, weli ila ima bilaabnay leedahay.
Aad iyo aad baa maaragtay waxa weeyaan aan ugu faraxsanahay sanadkaa maanta ay qaateen, iyakuna ay sii bixin doonaan. Maasha Allah, Qur'aanka kariimka ninka imaam ka dhigta, qaa'id ka dhigta, ku camal fala, maalinta qiyaamaha yowma yalqawnahu salaam, malaa'igta Ilaahay maaragtay ku soo dhoweynayso, maalintaasaad shafaacadiisa maaragtay waxa maqaamka uu ku dhigayo aad arki doontaan.
Qur-aankaasi insha Allahu tacaala si adag ha loogu dadaalo, gaadh adag ha laga hayo. Waxaan joognaa wakti ay adag tahay qur-aanka in la xifdiyaa. Ilaahay baana inii doortay inaad ilaashataana waktigii hore aad ku bixiseen wakti ka badan inaad ku bixisaan.
Qofku nicmada wuxuu dareemaa markuusan haysan. Runtii Ilaahay nicmuuni siiyey, macallimiin igu dadaalayso, maaragtay waddan iyo nabad iyo caafimaad wax kasta haysataan. Marka waa nii hambalyanaya insha Allah. Jazaakum Allahu khayr.
Mu'asasatu Jiil Qur'aan waa mu'asaso ballaadhan oo ka howlgasha gobolkan Awdal, ee gaar ahaan marka ay ku midaysan yihiin maraakis kala duwan oo maraakista kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala lagu barta ah. Waxaana ka mid ah markaskan Mu'asasatu Caaisha oo ka mid ah maraakista markaasi mu'asasada ku jira, oo meeshii fircanka iyo barbilowga u ahayd mu'asasada in la aasaaso ahayd.
Ganacsatada ma joogaan halkan, ma aqaan ma waa lagu casuumin mise way ka cudur daarteen. Shirkadu horta ganacsato ma aha, waa shaqaale ganacsatada u shaqeeya wey. Waxaa la rabaa ganacsatadu inay ka soo qayb gasho meesha lagaga hadlayo kalaamka Ilaahay.
Wax kaloo hadhay ma jiraan, waa in aan xambaliyayno una ducayno baarino ardaydani maanta Ilaahay u xambaariyey kitaabka Ilaahay. Maxaa yeelay intaasoo quruxa oo kitaabkii Ilaahay xambaartay, walaalayaal, guryaha ay ka soo baxayaan waxaan ogsoonnahay in ay guryo aada u barako badan yihiin.
Qaabkii aynu u dhisi lahayn runtii macallimiintana waan la wadaagay horta sidii dhul loo heli lahaa. Dowladdu dhul danguuda way helaysaa hadday isbaarbaadho, laakiin raggii usoo doonan lahaa bay u baahan tahay.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa halkaasi mid mid loogu guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.